Filan waa hagaag. Aan haddaba u gallo, aan u gallo wixii aynuu soo gallay. Waa yahay, waxaynu ogeyn baryahanba in hawle la waday, howlahaasoo ah xeer Ciise oo lagu qabanayo Saylac, hase yeeshee wax kale ku duugan yihiin. Aan 100 jeer idiin sheegay oo aan xeer la diidayne wax meesha ay jiraan. Waxaynu ognahay maamulka Ciro inuu dhiilal la soo galay Imaaraad, dhiilal la soo galay Imaaraad oo maalgashi sidaa Suudaan ku baaba'ayso, Puntland iyo Somalilandba laga wado Imaaraad, oo aad ogtihiin in Suudaan laga weerarayo airport u gaara oo macalraadaalkiisii leh oo ku yaalla Boosaaso, Maraykanka iyo Yuhuudduna ku wareegayaan Berbereya halkan. Waynu ognay taa. Imaaraad ayaa dhiil lala soo gala, hadday tahay Banka Qool Caday, Tog Wajaale, Saylac, meel kasta waa lala soo galay. Bal waayahay, markii lala soo galay Colombiya iyo Imaaraadna halku kala taagan intay waa ogti. Markaa sheekadani Isaaqan barararaqleh iyo Samaroon iyo Ciise iyo way ka fogtahay. Ummaddana waxaad waddo haddaadan u sheegin inaad istiraado kootarabaanee, horta saasay wuxuu u qarxaan. Waxbaa ku duugan meesha, waxbaa ku duugan. Markaad khayraadkaagii iyo badahaagii iyo berrigaagii ajnabi uu dabaasho, dadkii deganaana ku baktiyayaan, iyagana madaxa laysu geliyo oo lala kala safto, taasina waxay leedahay waraaqeeday leedahay. Waayahay, haddaanu markaa reer Isaaq meel uu ka gelay ile meesha waxa markaad aragto dad is haysta oo Samaroon iyo Ciiso isku degaana ay is haystaan, waxaa laga galaa halka ugu wanaagsan. Kamay gelin, toos ayaa Samaroon loola safta. Ha lala saftabae, qof mas-uuloo Samarooni meesha mari maayo, Isaaq baa maamulanaya. Ta kaleed baabaahi gabayga waxaanu saaray bay ku socotaa. Waayahay, halkan waxaa ka tegey Hargeysa, meeshii beenta laga masaariifsanayay, waxaa ka tegey wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirro kale uu hogaaminayo. Jarankii ciidamada ku jira waa kii gaashaandhigga, waxaa ku jira taliya ku-xigeen malaa eriyada bilayska ahoo Ciise ahoo ay doonayaan halkii ina Cambaashay inay ka ciyaarsiiyaan. Haddee waxaan reerkaas wadaan idiin sheegaya, nin madaxa ama wasiira ama mas-uula oo degaanka garanayo Samarooni kuma jiro. Markaa inta hadda eeg sheekada meesha sida u socotaan idiin sheegaya, labadii reera waa la collaysiiyey oo dab dambe ma kala qaadanayaan. Markii hore way isu gunuusayeen, dab dambe ma kala qaadanayaan oo waa la gelinsiiyey nimankii Samaroon. Dabin ayaa loo dhigay, waanay ku dhaceen. Isaaq baana u dhigay, wuu iska garan waaye. Laakiinse nin wanaagsan wanaagsan baa shalay si wanaagsan u hadlay oo weli dee ile waddad isdhalaye weli may kala quusan, waxbana may dhicin. Waxaynu ognahay markaa taliyihii sirdoonkaa inuu maanta la shiray gandayaashii iyo ugaaska, halkana ay yidhahdeen xuduud baan soo xidhay. Balada dhegaysta, guduhuna hubaysan yahay oo ilaa dhowr bilood ka hor ninkii shuwallada xidhnaa markuu leeyahay halkan waxaanu keenaynaa Saylac ina Cumar Geellow jamhada Canfara, waa xasuusataa. Waxaanoo dhanna waa laysla ogyahay already. Waxay ku jiraan gudaha oo nimankan Ciise Salal degan waa la hubey, waa hubaysan yihin. Xuduudna waan xidhayaa baad leedahay, sirdoonna Jabuuti baad u dhirtay. Ina Cumar Geellena ma yeelayo, Imaaraad baa kugu soo degaya halkaa. Marka maxaa inoo talaa markay halkaa marayso? Halkaa markay marayso ee aan xabadi dhicin, hadda Soomaaliya ay dhegaysta, ee la goolaaftamayo ee markay harraqlaysaa dhow qaado.
Wax kale aynu ku hadlayno daawada. Markay sidaa tahay ee waxa aynu wadno ee isku inaynu intaynu wanaag ka geli lahayn aynu inagu qarinayno waxa meesha ka socda, inaguna wadno, dadka kalena wax kale u sheegayno. Waa laynagu soo duulay. Waa wixii inta Lascaanood la garaacay baa waxaa la yidhi argagixisaa ku dhuumanaysa. Ina Cumar Gelina wuu duubay, hubkana isagaa soo bixinayay. Dembigii uu idinla lahaa yaa dhakada laydinka saaray. Markaa baashani meelaa dhabarka ku haysaana ma jirto. Harti waa isku dirteen. Bal hadda dhegaysta ilmaad reer Kilarka Shanaad Ciisa iskale, Jabuuti iyagaa leh. Markaa baag abkeennu ma Hargeyso innagu aynu isku haysannaa oo aan xaafadina xaafad biyo siinay. Waa ta idin taalla wey, ta idin taalla weeyaan. Markaa Colombiya ninkan la yidhaahdo ee ina Cumar Geelle, Colombiya ninkan Colombiya la yidhahdo ina Cumar Geelle yaa wada oo ay saystaan. Hargeysiya Jabuuti ba isu muuqday tos. Dadkanna waxaa laga dhiganayaa sallaamadii lasii fuulayey. Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqan iyo waa sallaamo Hargeysa iyo Jabuuti ay fuulayaan. Waxaan la isku dilayaana waa degaladeenna, waa wax Soomaali leedahay. Ayaa inan yaroo googara sita doonaya inuu hedhawaale isku qaato oo u adeegsado maamuladaa dee cera iyo waa yahay. Taasi horta waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, niman yow Isaaq, aan si wanaagsan idinku daliiliyo. Hadday dhegaysta, waxbaan maanta idiin saarayaa Soomaaliya. Markaynu inagu taa kala aaminsannahay, bal hadda dhegaysta, waa ceelka Berbera ee la wada leeyahay ilaa Hindi, ilaa Carab, ilaa Isaaq, ilaa Daarood, ilaa Gabooye, ilmaadareyaala uu degan yahay. Yaa uu hee degan yahay ayaynu waxaynu ka wadnaa. Ila dhegaysta, ila dhegaysta si wanaagsan, si wanaagsan ila dhegaysta.
Martidu waxa weeyaan dad edeb leh, edeb Berbera ku fadhiya. War Berberi maaha qaran keliya, reer baa leh.
Maarta.
Reer baa leh.
Ayaa rag
Ilaahay ka soko reer baa leh.
Waaye waa
Reer buu Ilaahay ku uunay, reer buu Ilaahay ku abuuray, reer baa meesha jooga. Ina maanta ay reero ku shiraan oo yidhaah waxaan u shiraynaa sidaanu Berbera ula wareegayn lahayn, annagu kama aqbalayno. Marka waxaan leenahay,
Maarta waa xaflad.
Annaguna berritaan u daandegaynaa, annaguna berritaan u shiraynaa, annaguna dadkayagaan kicinaynaa, dadkayagaan baraarujinaynaa. Berbera intii ku soo socotaba waxaan leeyahay sharaf ku deganaada, wanaag ku deganaada.
Maarta. Hadda waa magaaladeedii.
Waan idin soo dhawaynaynaa, laakiin marti baa tihiine, martiduna martidu waxa weeyaan dad edeb leh, edeb Berbera ku fadhiya.
Horta soo maartaan Sandheerana Saylac ayuu Ciise iyo Samaroon doonaya inuu kala wada, hablahoodiina saasay u hadlayaan. Markaad adigu sidaa u wada hadlayso, bal hadda ilmaadareeya loo dhegaysta. Waa ninkan arrimaha gudaha sheeganaya ayaa magaaladii la wada lahaa reerkooda sheeganaya. Saylacna waa laga hadlayaayo intuu ciidamo kaxaysto ayuu ka sheekaynaya. Gardarro caddaana oo qaawan gurigiinna marka kilingaraysaan magaaladii la wada lahaa reerkiinu sheeganayo oo aad reerkiinna waxba ka qaban weydi. Ciise iyo Samaroon faraa kala baxmaan kule anigu. Ciise iyo Samaroon cirka saalisa iskala dhaceene faraa kala baxay Saaqo, waayo munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baati. Idinkii ayaan waxba wada lahayn. Maalin walba waxaa la yaa Hargeysa Habar Jeclooy inaad joogitaan bay idinka baahanta. Saylacna waa lagu socdaa. Yaa miyaanay ahayn dad qaawan oo.
Oo caqligii xagga dambe laga geliyey. Marka ugu horeeya adigu wax wada yeelo, waxba wada yeelan weydeen, kala dareera. Markaa wax wada yeelataan, ummaddana u yeedha. Ma jirto wax kalaa lagu maqanya. Taasi waa gabadh. Bal dhallinyarada Habar Awal aan idin dhegaysiiyo, weli gibishii kama rogin. Bal dhallinyarada Habar Awalla Soomaaliya aan idin dhegaysiiyo, inamada waxay aaminsan yihiin. Hadda ilmaada reyaalo la dhegaysta, haddii xaqiiqada laysu sheegi waayo, xaqiiqada oo aynu ka wareegaalaysano oo aynu ku wareegaalaysano bakeeri guntii, waa lagu ceeboobaya. Balna dhegaysta.
Cashuurtayadana xaafadaha kale ha lagu qurxiyo, 150kiina sidaa ha noqdo. Waaryaa yidhi Mooga ma yaqaano qabyaaladda. Ina Mooge masaajidada ha laga soo abaaro. Waar Ina Mooge masaajidada ha laga soo abaaro. Ina Mooge masaajidada ha laga soo abaaro. Cashuurtayadana xaafadaha kale ha lagu qurxiyo, 150kiina sidaa ha noqdo. Waaryaa yidhi Mooga ma yaqaano qabyaaladda. Ina Mooge masaajidada ha laga soo abaaro.
Haye haye, waa Habar Awal. Yaynu u sheekaynaynaa markaa. Taasi horta waa qodob. Qodobka kale, istiraatiijiyad dagaal baynu ka hadlaynaa haddaba. Istiraatiijiyadda dagaalka nin garanaya unbaa garanaya. Tii aynu ku wada noolayn ee baagabka inoo noqon lahaa wata saa lagula hadlayo, la kala aaminsan yahay in xaafada la kala yahay oo xaafadina xaafad aanay biyaha ka qaadan oo wareegin. Innaguna degaan hadday tahay Harti, hadday tahay Ciisiya Samaro, aynu isku qaadno qararararara baagabkeenniina Hargeysa iyo waxaa lagaga hadlayo. Xaggaynu ku soconnaa markaa? Waa su-aal talo, xaggee loo socdaa? Dee waa waddadii harraqlayso, meel kale loo socdaa. Waddadii qodxanta badnayd ay eedeen hore weedeen yaa loo socdaa. Markaad adigu waxaa iskula hadlayso, ummadda kalena maxay tahay? Nin Samaroona hadlaya wuxuu odhanayaa, niyow waxba meeshan lama wadalo, waa meel reer leeyahay, reer la yidhaahdo halkanoo aad moodaysay digtoonow in la geliyey oo juuqdhegaysiya oo Habar Jecla la yidhaahdo oo baaba'ay oo degaankoodii ololayo yaa soo taagaya, rag iyo dumar. Qaranka, qaranka, qaraneed Berberood leedahay baa lagaa sheeganaya. Martidu waa inan xishoon mayso, cid baa dhegadayn karta male, waxan waa layskaga daba imanaya male, waa waraaq baa la yidhahdaa. Waayo iyaguna isuma wanaagsana, ummad islaameedna uma wanaagsana, mid kalena uma wanaagsana. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Qodobka kale, buugga Ciise waxaa ku qoran, siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu, bidixda nimankii bidix ee la dhegadeeyo, nimankii dee dumarka noqday, haddii la qabto in la gubo. Hargeysa malaa taasi ka baqaysa. Jaac Muse Jaac ngaayadda dhaqanka haystay, waxaana ay ka dagaalamayaan waxa ku qoran in la ololiyo ninkii Qomaluud. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Salaadana xaggee ka xidhmi ladaabaa? Malaa Hargeysa iyo Caddaani Hotel baa loo soo galay, ba ku degtayoo uuro noqo uuro. Waa hagaag. Inaan daayay moode, inaan daayey moode. Coldan wuxuu ku xidhan yahay de shahaada. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Bal markaa istiraatijiyada nimanka Ciise Salal jooga, ina Cumar Geelle wuu hubeeyey, waa hubaysan yihin. Hadduu dhammaynayo mar hore waxba may dhaceen, ugaasira Dirdhaba lagama yeedheen, gadayaasha looma yeedheen, Jabuuti iyo eeriyadaa may marmareen, eeriyadaa may wareegaaliseen. Waxaas waa goolaaftan uu samaynayo, uu leeyahay dhulkan anigaa leh Imaaraato. Haye, markaa way ka weyn tahay Samaroon iyo Ciisiyo Isaaq. Maamulkan Cirana wuxuu soo qaatay koontaraad iyo maalgashi beena Oo uu doonayo degaanadeennaba in ninkaa uu la wareego Imaaraadku, oo tabnigaa Suudaan aynu ku dambayno, tabnigaa Khartuum inaynu ku dambaynaa la doonaya. Meesha la yidhahda Puntland iyo Somalilandba waxaa qabsanaya Imaaraadka. Sidaasaa qolo walba loo hubaynaya. Sidaas Suudaan isugu baaba'day ee dumarka iyo carruurta ay u xasuuqayaan yaa wallahi iman doonta. Anu run baan idiin sheegay, haddaynaan iska gaadhin. Waayo waxaad waddo inaad dad shacabka u sheegta weeye. Cire maxaa Saylac iyo Salal iyo Ceelgaal ka yaal? Isagoo Muuse Cabdallahi baa Berbere lagu haystaa, inuu Berberadu ka yimi kilingareeyo miyaanay ahayn? Uu yidhahdo, "Waryaa Ciise Muuse, waxaanu yeelayna maaha." Ma jirto, ma jirto. Dad kale iyo degaankoodii baan ku maqanna. Ya dad kale iyo degaankoodii baan ku maqanna.
Awa beesha.
Marka inaynu maalin walba la soo fadhiisanno gadhoocis waa laga wanaagsan yahay. Cid aynu dabada ku hayno Isaaqow oo inoo hadhay ma jirto. Labadii inala joogay, Gabooyana wuu hadhayoo wuu iska tegaya isagu, dee wuu iska raamsanaya, waqtigiisu sugaya. Laakiinse mid baan idinku idiin sheegaya, cid allaale cid ina caawinaysaa kuma jirto. Itoobiyana way baaba'da. Haddaa habra wadaag noqoteen Puntland, de miyaa duulaysaa? Dhulbaantaa soo fadhiye yaa waqooyi bari xaggee la tegaya? Ma jirto, ma jirto. Innagiina saasaynu isugu maqanna, dadkiina waa ku maqanna. Marka ummad Ilaahay baabiinaya miyaanaan ahayn? Kii qabsadaaba kii kale u ka sii xun yahay. Yaa midna warqad buu la cararayo, siduu ula ordayey ayuu Amxaar ula tegey isagoo cad yar ku raadinaya. Markaasuu yidhi, 20 kilomitiroo isku weera oo badiya beriyaba ayaan ku siiyey, adna ictiraaf. Ictiraaf ma ahayn, waa been. Ethiopian Airline 5% siiba dhul iyo yaale iyo war Ciisiya Samaroon baa leeya. Waxaan maxaan ku falaya anigu? Wedinkii arkaya wixii ka dhacay baa ka dhacay ee koronakhle isagoo ooyaya soo fadhiistay. Kaasaa baa la qaatay warqaddaanu arkayna markuu la cararayay, saynu ka daba carar oo ka soo reebno. Balse Ciro 6, 17 cashuu Imaaraadka joogay, wuu soo noqda, wuxuu gabagabeeyey Qool Caday, wuxuu gabagabeeyey tonka banka Wajaale, wuxuu gabagabeeyey Saylac. Nin Samaroona iyo nin Ciise ah oo waxgaradina meesha ma maraya. Isaaq ba iska wata waxan. Haye, miyaan markaa la isdilayn? Madaxweyne ku-xigeenkii meeyi? Ninkii nabdeeyey ee qarameeyey waxan ee aad ogeydeen ee kreditkiisiina Cira isticmaalayo, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa lahaa maaha gocor, gocor ee libta ninka libtiisa waa loo qiraa. Ninkaasaa lahaa waa kii Ceela Weyn, Ceel Afweyn, Boho iyo Sacad Yoonis waa kii dhex fadhiistay ee kii shuwaanada xidhnaa dhegadhegahiisa soo gashaday ee sida xadiiska loo dhegaysanayay. Diyaarad yar baa inta cad soo qaatay Ciro. Waa munaafiqnimo taas. Wasiirkii arrimaha dibadda ay magacaabeen xilkoodii way ku haystaan, Garxajis waa ku haystaan. Marka cidina ilmaadan hayaa korandhaqlaynu iska eryanaynay tanaa ka xun. Inanka yare madaxtooyada fadhiyaynu aragnay ciidan kale wuxuu samaynayo, ku samaynaya ciidan kale, cid walba ku samaynayo. Kanaynu aragnaa, ka kalaynu aragnaa, kan kalaynu aragnaa, kuwan aaladaha ka ooyaynu aragnaa. Wax allaale wax isu keen bedelay wallaahi ma jirto. Waa markayagii, waa markoodii, waa markeeni, waa godobo kale oo cusbayba. Bal inamada ee banka gariyahaad lagu qubay ka war ee reer bariga baabarkii waa la shiilanayaa. Hagee lagu socdaa markaa? Miyaan cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Yaa cajaayib miyaanay ahayn? Ya markaa inaynu ku wareegaanaysano been.
Xaqiiqadana qarino. Yaa waxyaalo fara badan oo aynaan ka gayoonayn baa ka dhacay. Markay lahaayeen waa sanad guuradii 25aad ee Carta ee Jabuuti la isugu tegey, 944 filim baa lagu dhex matalayay gudaheeda.